Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Burco ayaa ka qayb galay ciyaar saaxiibtinimo iyo alaamiito loogu diyaargaroobayo koobka gobolada dalka oo xulka gobolka Togdheer loogu qabtay garoonka roogga ah ee Togdheer Football Center ee magaalada Burco. Kadib waxay maanta qada sharaf ay ku dhiirigelinayeen kulana dardaarmayeen ugu sameeyeen Abka Hotel ee magaalada Burco. Waxaana kulankaasi qada sharaftaa ka hadlay barasaab ku-xigeenka Togdheer, maayarka iyo ku-xigeenkiisa, taliyaha qaybta booliiska Togdheer, cuqaal, odayaal iyo waxgaradka gobolka. Dhammaantood waxay ku waaniyeen cayaartooyda inay gobolka ka maydhaan wixii sanadkii hore ku ba'ay, iyagoo u ballan qaaday inay hil iyo hooba isla barbartaagayaan.
Idin ballamin mayno oo dee waa iska ballansantii, laakiin hadalkan waxaannu idiin leenahay inay ogaataan inaannu idin garab taagannahay, inaa ogaataan inaannu idinku faraxsannahay, inaa ogaataan in hawshan aynu wadno cidda iminka gacanta ku haysaa idinka ay tahay. Inamadii dhowr iyo labaatanka shalay kubadda halkaa ka ciyaarayay nin nin ka dhaca ma lahayn. Waa ta khasabtay inaynu maanta halkan isugu nimaadno oo horta marka hore aanu idiin ducayno, Ilaahay subxana wa tacala inuu idin barakeeyo. Gobolkii Togdheer, degmadii Burco waxay idin leedahay nin lagu seexdow seexan.
Burco waxay caan ku ahayd oo ay odhan jirtay Burco laga badi baynu ku xanaaqi jirray. Waxaynu odhan jirray oo calaamadaynu ahaa ciyaarto aynu si hufan u ciyaarro. Waxa calaamadaynu ahaa markay kugu adkaato dhiiranaan baynu lahayn inaanu noqonno dadkii idin hiiliya, dadka idin garab taagan. Markay ciyaarahaasu dhammaadaanna ragga halkaa ka shaqaynaya ee iminka ciyaartooygaa ku jira wasaarad kasta iyo meel kasta ina la tagto, waxaanu jeclahay inaan wixii shaqeeyaan oo shaqeeyaan, wixii kale aanu shaqaalinu raadino.
Mar haddii ciyaartooyga ciyaarta lagu qabanayo gobolkeennii, innagu sodoh bay nahay, sodohina ma dagaalantee, dagaalka inaga ilaaliya.
Magaceenni wuu dhintay hore, miyaa soo noolaynaysaan? Ma soo noolaynaysaan? Dadkii dabaddana laydiin sheego, waana mahadsantiin, waana idin eegi doon.
Simbiriir xateene maanta simbiriir xashadii soo kaba, yidiiladii Burco muujiya, idinkoo midaysan baanu rabnaa, ama badiya ama ha badinina.
Kadib waxaa qada sharaftaasi ka mahad celiyey madaxda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee heer gobol iyo xubno ka mid a xulka gobolka ee martiqaadka loo sameeyey, waxayna dowladda hoose ku ammaaneen dadaalka ay gelinayso sidii gobolka ugu soo noqon lahaa uu kaga jiray ciyaaraha, waxayna ballan qaadeen inaanay magaxxumo gobolka u soo hoyn doonin, guul mooyaane. Safe Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.